Deegaanka Oodagooye ee bariga magaalada Laascaanood ayaa shalay dab qabsaday, waxaana ka qayb qaatay deminta dabkan bulshada magaalada Laascaanood. Dadkii ka qayb qaatay deminta dabka oo aanu waraysi ka qaadnay waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Wixii sababta ay ku gubatay lahaana ma garan karno. Kolleyba dab baa ka kacay. Dhallinyaradii iyo shacabku way soo baxeen, magaalada way ka soo gurmadeen. Dabdamisyadu way nagu yar yihiin, waxaa yimi hal dabdamis iyo booyaduhuna way yaraayeen.
Maanta waxaanu joognaa dooxadii Odagooye ololasa. Waxaan u arkaa suxufiyiinta un baaba noo soo gurmaday. Suxufiyiinta quraa baan arkaa, maamulkii ma hayno, ciidamadii ma hayno. Marka waxaan u arkaa suxufiyiintu inay gobolkan daneynayaan qura, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay maamulka madaxweyne Muuse Biixi, gobolkan wuxuu u baahan yahay baabuurta dandamiska la yidhaahdo aad maalintii dhowe tababarka u fidiseen, si degdega in loogu soo dandamiskana loogu soo kordhiyo, shaqadana loogu soo kordhiyo.
Waxaanu gallay howlgal aad u ballaadhan oo ah dab kacay jabka qoriga ilaa iyo Odagooy oo dhan isku baxday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddana xilligoo tahay 5-tii galabnimo gallay dabkaas oo aad u ballaadhnaa. Ilaahay waxaa lagu mahadiyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 2 kilomitir iyo badh buu ahaa.
Dabkan ilaa 2 kilomitir ahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa weeye reer baadi, waxaa la reer baadiya intay geeljira intuu meesha hilib iyo wax ku karstays yiri wuu dabku kaga kacay, uu ka cararo. Hadduu markiiba uu nala soo socodsiin lahaa, waa ka soo gaari lahaa, laakiin Ilaahay baa mahaddaas iskale ee noogu guuleeyey. Dadka waxaa noo sheegay dadka reer guuraaga baa noo sheegay. Marka waxaa weeye alxamdulilah, waxaan soo gallay salaaddii, waxaan laba ilaa 1:40 baan soo gallay, haddeerna 5-tii bay tahay. Alxamdulilah, waxaan farayaa inay laysu soo gurmado. Dabku waa aafo, waa batrool. Waxaa haddeer annagu halkan aan sii dhaafnay markaan deminaynay, haddeerna waxaan ku soo noqonnaa isagoo halkan maraya. Xaggaa waan soo deminay. Dabku waa minute buu isku qaadaya dadka waxaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.